Baan weydiiyey, waxaan ku uri, "Hooyadiin aaway?" Waxay idhahdeen, "Way baxday, ma joogto." Waxaan damcay buri saaxiibkay intaan aado marka Khaalid inaan idhaahdo, "Kaale, kaamirooyinkii waxay ila soo iibi." Gurigii baan in yar joogay, wax yar gurigii markaan joogay baan iska soo baxay. Waxaan soo aaday saaxiibkay Khaalid sharikadiisii. Sidaa markaan saaxiibkay sharikadiisii u imid, uu soo iman rabay, yacni sidaas uun sharikadda aan usoo hor istaagi rabo un baan arkay buri xaaskaygii sharikadda Khaalid ka soo baxaysa, oo saas intay usoo baxday yani gaadhigeeda sii galaysa. Haddaan fiiriye waa iyada, gaadhiga fiiri waa gaadhigeedii, gaadhigeedii gashay. Wuxuu way iska dhaqaaqday. Meeshii aan taagnaabaan wuxuu cabaar sii taagnaan idhi, "Yaa weyli, xaaskaygu haba i khaa'intee, qof qalaaduna hadday igu khaa'imi lahayd oonan garanayn iyo qof dee aanan waxba naga dhexaynin, maxay ii ahaan lahayd? Ma gabadhu adeerkay dhalay, maxaaskaygii aan jeclaabaa saan ii gelaysa? Haddana qofkii dadka oo dhan iigu dhawaayan u jeclaa, saaxiibkay Khaalid." Khalaas, wuxuu ihi anoo ka yaaban dee ciilkii hore iyo fikirkii iyo walbahaarkii waraacii hore dhan waxba ma ahayn, anoo qarxi raba baa waxaan soo galay buuri sharikadii saaxiibkay, laakiin isdejinayo, isagoo u muujinaya waxba inaanan ogeyn. Meeshii markaan soo galay baa waxaan ku uri, "Saaxiib, ii waran, soo fadhiiso." Yidhi, "Haye saaxiib, maanta waad ii timide." Haa, waxaan idhi, "Waan kuu imide, ii waran, waxaan rabaa inaan isu raacno suuqo, bahalladii baan rabay dee inaan soo gadno." Haa, waan soo gadaynaa. Haa, waa diyaar, waa diyaar, waan baxaynaa, shaqa yar waxbaan iska dhamaynayaa, waan israacaynaa. Marka wuxuu maxaana iga dhaadhacday, maadaama guriga kaamirooyin lagu xidhayo oo ani aan raba inaan safro, ninkan iyo gabadhan sababta ay u kulmayeen ay u wada hadlayeen baa ah iska jir, digtoonow, ninkii dee kaamirooyin buu soo iibsanaya, dee wuu kaa shakiyey, waan ka shifanay, marka digtoonidaada qabsaasay islahaayeen. Haddaad Khaalidow noolaato, jawaabtaasi ha soo baxdo. Labadiinaba haddaanan madaxa idinka tooganin, haba la i toogto anigaba hala i dilee, ballan waxaa igo inaan labadiinaba idin dilaa haddaanan carruurtiina xataa idin raacinin. Oo ma intaasoo sanaan anu Khaalid carruurtiisa u biilay, ninkan iga lacagta badan ee kambaniga leh ilmihiisaan biil. Wuxuu yiri dee madaxayga waxaa qabiilaa isku dhex dagaalaya. Marka wuxuu yidhi, haa, waan israacaynaa, waan israacaynaa. Waxaan isleeyahay buu yidhi, marba mawduuc baan ku furayaa, marba waxbaan weydiinay. Waxaan isleeyahay intaas bal inuu mar uun kula soo hadal qaado, xaaskaagii baa ii timid iyo Umu Faysal baa mar hadda wax yar ka hor iga baxday, ma ogtahay, bal inuu ku dhahaan isleeyahay, xaguu iga dhihi, ima odhanayo. Waxaan arkay buu yidhi ninkani si caadi oo dabiiciya inuu isaga dhaqmayo oo wax Umu Faysal ku saabsan iyo wax ani igu saabsan midna uunaba ka hadlaynin. Baa waxaan sameeyey buu dhahay, waxaan ku yidhi, "Saaxiib, berri baan baxaynaa, kaamirooyinka berri baan doonaynaa, hadda waan yaro baxayaa, waxaan yaro tegayaa gurigii, waan soo noqonayaa, waxaan meel baan yar aaday." Adigu wuxuu yidhi waxbaan u cudur daartay. Waxaan ku yidhi, "Berri baan kaamirooyinka soo iibinaynaa." Waan iskaga soo tegay xafiiskiisaan usoo orday, kaamira ma doonin, suuqna ma aadin, ma kaamira ii taala meesha? Naagtii ninkii dhanaa igu khaa'imaysay baaba ogba kaamirade, maxay kaamiradu ii qabani? Gurigii baan tegay. Wuxuu yidhi gurigii markaan saas u tegay baan ugu tegay gabadhii oo guriga joogta. "Hala yaa Abu Faysal, soo dhawow." Laa laa ahlan walaa sahlan, wax hala sahlan la yidhahda ma jire. Mar dhaweyd baan guriga midow waan ku waayey, xageed ku maqnayd, xageed aaday? Waxay tiri, "Haa, mar dhaweyd baan guriga ka baxay, waan soo noqday, laakiin xageed ku maqnayd?" Waxaan aaday saaxiibkaa Khaalid sharikadiisii. Haa, saaxiibkii Khaalid sharikadiisii baad aaday, maxaad ka doontay saaxiibkii Khaalid? Waxaan ka doonay bay tiri, mawduuc baan kala soo hadlayay, mawduuceena baan kala soo hadlayay, adaan kala soo hadlayay, adaan kuga soo dacweynayay. Oo maxaad iiga dacweynaysaa? De waxaan kaa dacweynaya waad isbedeshay, bilaa dulqaad baad noqotay, bilaa dabeecad noqotay, carruurta yarkaa waad dilaysaa, waad ku qaylinaysaa, anigii hadal fiican igulama hadlaysid, adiga dhanba balaayaa ku wadataba, ruux meel loo wataa tahay, waxbaa kaasiya. Marka saaxiibkaabaan dee kala hadlayay dhibka ku haystay iyo dhibka aad nagu haysid. Haye, saaxiibkay muxuu ku yidhi? Dee wuxuu igu yidhi waayada ninkan culays baa saaran, isagii maamulihiisa shirkada isku kacsan, shaqadiibaa lagu kordhiyey, saacadaha shaqadaa lagu daray, cadaadis baa haysta, shaqo kaloo hadda si degdega lagu helayaana ma jirto. Ninkana dee waa nin reer iyo xaas iyo caruur biilanaya, shaqada inuu ka tagana ma raba, shaqadu culays ka haystaa, dhib baa haysta, u samir, iska samir buu igu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan is iri talow ma runba, ma arrinta kaamiraday ka wada hadlayeen, mise waa run inay iyadu kugu dacweynayso saaxiibka, maadaama Khaalid uu yahay qofka keliya ee saaxiib la ahaya dee saaxiibkayga khaaskaa ah. Wuxuu waa iskaga soo tegay haddana gurigii, waxaan soo aaday buuri Khaalidkii. Khaalidkii wax yar ka hor baan kasoo tegay, waxaan berri baan kaamirada doonaynay. Daqiiqada kadib waa kana haddana waan kusoo noqday. Wuu yaabay, wuxuu ihi, "Bismillaah, khayr, maxaa haddana kusoo celiyey?" Waxaan idhi, "Runta ii sheeg, run su-aal baan ku weydiinayaa, bilaa laf dawaraan runta iigu sheeg markaan su-aasha ku weydiiyo." Haye saaxiib, wuxuu ihi, "Isdeji, shaydaanka iska naar, i weydii su-aasha, waan kaaga jawaabaya, soo fadhiiso." War waxaan fadhiisanaya male, anoo taagan iiga jawaab su-aasha. Haye, ii weydii.
Mar dhoweyd wax yar ka hor xaaskayga ani Umu Faysal baa timid, soo maaha halkan? Haa. Maxay ka qabanaysay meesha xafiiskaaga? Markaasuu wuxuu yidhi intuu dhoola cadeeyey, "Bismillah, niyo waayadan qof balaaya wadataad u eg tahay, wallaahi bilaahi. War intaad bismillah dhahdid shaydaanka iska naartid bal horta soo fadhiiso." Ma jirtaan, nima fadhiisanaya. Waxaad adiga xaaskaygu ka wada hadalayseen waxay xafiiskaaga ka dhex qabanaysay ii sheeg. Wuxuu yidhi, adiga arrinkaaga ka wada hadlaynay, sababtoo xaaskaaga way ii timid, waxay igu tiri ninkii saaxiibka ahaa wuu isbedelay, caruurtii yararkaa si xun buu ula dhaqmayaa, ani si xun buu iila dhaqmayaa, dadka qaraabadii iyo faamilkii waxa inaan soo dhexgeliya sheekada ma rabo, ee bal saaxiibkaa la hadal oo maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan, wax dhib oo haysta ma og tahay? Yacni adiga iyo arrimahaaga unbay igala hadlaysa xaaskaagu. Anna dee waxaan idhi buu yidhi, waan kuu xilqariyo, ma waxaan odhan karaya wuu kaa shekeeyey, carruurtii buu baadhay, jawaab baa lagu maqay, ma fadeexadaasaan wuxuu yidhi sheegi karaa? Waxaan ku yidhi dhib baa haysta, isagay maamulaha isku dhacsan, saacadaha shaqada lagu kordhiyey, culays baa haysta, ee u dulqaado, waa iska maalmo, waxaan waa laga gudbiyey, dulqaadaan ku idhi. May, wuxuu yidhi, maad odhana khaa'in yahow, khaa'inka aan raadinayaba waa adi. Markaad intaad ii keentay aniga fikrad kaamira in la soo iibiye ah baad markaan kaamirada soo iibin rabin aniga aad naagta u yeedhanaysaa miyaa? Markaasaad ka dhaadhicinaysaa, wax walbaad u sharxaysaa, u sheegaysaa. Wuxuu yidhi saasuu ninkii u wareegeystay, hadda wejigiisii wuu guduutay guduud. Wuu yidhi, ma waxaasaad igala imanaysaa? Soo ima taqaanid, inaad i taqaanaan kuu malaynayay, waan kugu khasaaray, wax saaxiib lala noqdo ma tihid, miyaadan Ilaahay ka baqayn? War ani qof islaamaan ahay, maxaa kaasiya? Shaydaanka iska naar. Wuxuu wuu i dejiyey oo waxaan ku hayee, maxay xaaskaagu ka qabanaysaa xafiiskeedii? Wuxuu adiga igu kaa dacweynaysa, miyaanay xaaskaagu xaq u lahayn dhibaatada aad ku haysay? Ilan iyadii carruurtiiba dhib baad ku haysaa, inay igala hadasho i tirahda saaxiibkaa la hadal, maxaa saaxiibkaa ku dhacay? Midda kale ima dhihi karto? Maya, way ku dhihi kartaa. Wuxuu inta shaydaanka iska naartid aan kaamirooyinka soo iibino guriga aan ku xidhno. Waxaan ku yidhi, markaad dad daacad tahay, markaan kuu imid maxaad iigu odhan weyday xaaskaagaba hadda ii timid oo hadda iga baxday, maxaad iigu odhan weyday? Dee wuxuu yidhi, soodiga shakigu kugu dhacay maahaye waswaasay ee hooskaagii ka diday. Haddaan kugu odhan lahaa xaaskaagii baa ii timid oo hadda iga tagtay, dee inaad idishaaban ka baqay buuri, ama aad iyada disho tirahda haa waa khaa'imada, nimanka xafiisyadooday tagtaa, maxay kaa soo doontay? Wuxuu waad ila dagaalami lahayd oo markaan isdagaalno, dagaalka halkaa ka kacay, dadka shirkadda joogo dhan intayna maqlaan waa isla fadeexadoobi lahayn. Wuxuu yidhi, inaan ku asturaan rabaa ani adiga iyo reerkaaga midna inaan idin fadeexeeyo, inaan idin ceebeeyo ma rabo. Marka saasaan kuugu sheegi waayey. Waxaan rabay xaaskaagana waan waaniyey, waxaan ka dhaadhiciyey shaqada inuu culays kaa haysto, adigana waxaan rabay inaan dee ku waaniyo. Ma saas ahaa? Waa saas, wallaahi billaahi inuuna aniga xaaskaaga waxba naga dhexaynin. Saaxiib, isdeji, shaydaanka iska naar, aan kaamirooyinka soo iibinay. Wuxuu kaamirooyinkii baan soo iibinay, gurigii baan imid. Habeenkii oo dhan meelahaasaan u warwareegayen, u fikirayeen, u xanaaqsanaayo, madaxu ii xanuunayen, gafuurka u taagtaagay, ilaan bishanba xanaaq bay ii tahay. Xaaskii carruurtii way seexdeen. Kaamirooyin badan ma soo iibin. Wuxuu laba xabaan soo iibiyey, midna waxaan ku xidhay iridka guriga laga soo galay laga baxo. Waxaan isle wax alaale wixii soo gelaya, wixii baxaya aad aragtid. Midna waxaan ku xidhay qolka jiifka iridkiisa, wax alaale wixii qolka jiifka gelaya ee kasoo baxaya. Labadii kaamiran meelahoodii aan ugu talagalay ku kala xidhay. Subaxii markuu saas waagu u baryay baan waxaan ku yidhi, saaka anigu ma shaqo tegaye, waan baxayaa oo safar baan ahay oo safar baan aadayaa, muddaan maqnaanaya, aduu ilaa isbuuc, ilaa 6 beri, 5 beri meelahaasi, ii diyaari boorsadeydii safarka. Wuxuu ihi markaan saas safar u sheegay een idhi waan baxayaayo ilaa isbuuc meelahaasaan safar ku maqnaanaya, xaaskayga wejigeeda waxaan ka dareemay farxad. Markaasaan idhi, haa, waad ku faraxsantahay soomaha inaan safro? Yaa khaa'ina, wallahi waan ku kashifi doonaa un yowm min alayaam. Yani marka isagaa niyadiisa iskala hadlay, iyada ma maqashiinaye. Waxaan arkay buuri inay faraxday. Marka ma waxay isleedahay odaygan waayadan qaylo iyo buuq buu idinku dilay, bal ha safro, ha idinka yar maqnaado? Ma waxay isleedahay maadaama shaqada culays ka haysto, dhibaato uu dareemaya, ha yar safro, waxoogaa markuu maqnaado isagoo fiican oo jawigiisu degan yahay ha soo noqdo? Mise inaan baxayba sugi la'dahayba? Markaas wuxuu dhan waxaan isku borogaraamiyey inaan baxo inay sugi la'dahay. Markaasaan waxaan leeyahay, khaa'ina, wallahi waad ka shifmi doontaa. Qof khaa'in oon ka shifmayn ma jiro. Ilaahay kashif markuu kula damco waad ka shifmaysaa. Haa, waad ka shifmi. Dharkaygii, boorsadii, waxaygii baa la ii diyaariyey, waan safray. Waa safar dee, inaan safraba iyada u malaynaysaa. Kambanigana fasax baan ka qaatay. Iyadana waxaan ku yidhi waan safrayaa. Gaadhigaygii baan qaatay, baakin baan soo gashaday, guriga Khaalid baan tagay. Marka Khaalid unbaa ila og safarka beenta ah. Ninkii Khaalid ahaa gurigiisa markaan tegay baan mashaqo kalaan leehayba dee, 24 saac taleefonkan saa u hayaa, kaamirada taleefonka lagu xidhiidhiyay soo maa, taleefonkaas unbaan fiirinaya, gurigii waxa gelaya iyo waxa kasoo baxaya unbaan gaadhka ka hayaa. Gurigii cidi ma gasho, cidina kama soo baxdo. Maalinkii koowaad waxba ha geli waayo, maalinkii labaad, maalin saddexaadkii xilli hameena oo.
5 saac meelahaas, yani 11-kii.